Xaflad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil ayaa waxaa lagu qabtay xarunta siyaasadda ee magaalada The Hague ee wadanka Holland. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo iyo weliba Jubbooyinka, waxaana ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo weliba waxgarad kasoo jeeda gobolka Gedo iyo Jubbooyinka.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa marti sharafta qiimaha leh. Aad baan niyadaydu u faraxsan tahay maanta Ilaahay cimriga igu simay inay suurto
Madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay laba mashruuc oo kale ahaa mid loogu magacdaray Baro Dalkaaga Hooyo iyo weliba mashruuc kale oo lagu dhisi doono gegida diyaaradaha ee Garbahaarey. Waxaana sidoo kale khadka telefoonka uga qayb qaatay inta ay xafladdu socotay jaaliyadda Denmark. Maxamed Cabdi Kaliil, guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhowaan ka qayb galay shirkii Biljamka oo looga hadlayay dib u dhiska dalka, ayaa ugu joogta gobolka inay maalgashadaan gobolka islamarkaasna ay aaminaan dalkooda. Dadka ka soo qayb galay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Aanu kusoo dhaweynay guddoomiyaha gobolka Gedo, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, welcome baanu leenahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo kusoo dhaweeyay halkan guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Cabdi Kaliil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah guddoomiyaha ururka Hirda, waxaa maanta runtii sharaf weyn oo ah inaan kusoo dhaweynay guddoomiyaha gobolka Gedo oo ka mid ahaa wafdigii dowladda ee Bruxelles soo gaaray, islamarkaana nasiib aan u yeelanay inuu maanta nagala qayb qaato kulankan aanu u suurtagelinay in jaaliyadda Holland ay kula kulmaan magaalada Den Haag.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay guddoomiyaha soo dhaweyntiisa, guddoomiyaha Axmed Khaliil.
Runtii imaatinka guddoomiyaha gobolka Gedo mudane Maxamed Cabdi Kaliil oo aanu halkaan ugu soo dhaweynay si aad iyo aad u qiimo badan, isaguna warbixin runtii dheer oo rasmi ah na siiyey. Waxaan kaloo mahad gaara u celinhayaa telefishinka Somali National TV oo runtii isu xil saaray teeriya waktigii uu abuurmay dalka dabaddiisa iyo gudahaba inuu warbixinno joogto ah oo xaqiiqda waafaqsan. Telefishinadu dhammaan waa soo daayaan, laakiin waxaan odhan karaa asagu waa midka xaqiiqda ugu.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil aad baan usoo dhaweynaya.
Annagu waxaan jeclahay maanta inaan halkan kaaga sheego, haddaanu nahay dadka hay-adaha khayriga ka shaqeeyo oo samafalka ah, khaasatan hay-addan Hirdoon anugu ka ahay mas-uul qaybteeda UK, in aan dadka kala shaqeyno waxa ay rabaan gobollada Soomaaliya. Dhammaan dadku waxa ay jecel yihiin inaan kala shaqeyno.
Aniga oo ah Cali Jaamac Cabdille, kuna magac dheer Cali Kawaan, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa una garab taagannahay guddoomiyaha gobolka oo aanu aad iyo aad raalli uga noqonnay.
Reer Holan baanu nahay, waanu ku soo dhawanaynaa, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Marka Soomaali waxaan jecelahay inaad isku duuban tihiin oo aad walaalo tihiin oo sharaf leedihiin, siduu wadaadkii hadda inoo sheegay. Soomaali sharaf waxay ku leedahay Soomaali.
Gobolka sida aad og tihiin, haddii sagaara merca way iskuma moogaan layidhi, waa gobol ballaaran, waa gobol Soomaali degan tahay wey. Waxaynu leenahay Soomaalida degan gobolka waxaanu ugu baaqaynaa inaad dhistaan, inaad muxuu ahaa dib ugu noqotaan, inaad maalgashataan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Heeg, Holland.